Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ahay Xasan Yuusuf Cali Xasan Cadhoole. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Wasiir Axmed iyo wasaaraddii waxbarashada oo dhan oo xafiiskoodii soo dhaweeyey. Waxaan ahay qaybsanihii waxbarashada ee UK. Warkii aan anigu halkan ka tegey ama macal maro horoo nimid, sidan iyo sii dhowtana ma ahayn. Waa wax Ilaahay la mahadiyo. Jaamacadu iminka iiga sheekeynayay iyo in rural areas iyo dad degaameyn iyo la yidhi degsiimo sidii iskuulla looga samayn lahaa bay ka fikirayaan. Marka de waxaad garanaysaa in wax badan ay qabteen. Sidaasay tahay, wax aada u badan baa dhiman oo aada iyo aada u badan weliba. Digital learning baa dhiman, curriculum development baa ayaa dhiman, quality baa ayaa dhiman, macalimiin la tayeeyaa dhiman, equipment baa dhiman. Dadka bulshooyinta ku nool daafaha dunideeda ee waddankan yar ee bilaa ictiraafka ah oo abtirsataa, waxaan aada iyo aada ugu adkeynayaa: kow, waynu iska wada garanaynaa, especially inteena dee educationistka ah ee waxbarashada ku shaqo leh, waxaynu garanaynaa in waddan halka laga bedelaa ay waxbarashada tahay. Bini aadankaa u qiimo badan wax la fund gareeyo oo wax lagu bixiyo. Anigu bishii toddobaad meelahaasuu wasiirku uu ii magacaabay inaan halkaa liaison officer u noqdo UK. Intii karaankayga ahayd waan dadaalay. Waxaan ballan qaaday inaan wax alla waxa aan karayo wasaaradda ku caawinayo. WA oo ah adult education providerha UK u weyn waxay ii ballan qaadeen national level baanu ka caawinayna. Waa wax bilowa. Wasaaradda iyo tiimkeedu oo dhan waxaan kula dardaarmayaa un, waa naas inoo irmaanaaday. Ilaahay mahadii, haddaynu maalayno waxaynu u baahannahay wax evidence simple. Waxaan anigu u baahanahay Xasan ahaan si intaa iyo wax ka badanba la iisiiyo. Tani waa almost fraction de. Waxa weeye waa inaan arkaa kii yaraa ee waxaan ugu soo talagalo laptopkii haysta. Haddaynu markaa nidhaahno niyo dawladdu ha fund garayso wax walba, waynu khaldamaynaa. Waxaan la hadlayaa dadka muwaadiniinta ee waddankeennan u dhashay ee weliba capable-ka ah. Waxaan hayaa oynu inagu aynu dabagelaynaa oo wasiirkan iyo tiimkiisana diyaar inoola yihin dhalinyaro yaryar oo wada sharaf leh oo maasha Allah oo young ah oo dynamic oo jeexaya wax walba ayaa ay hor fadhida. Waxay inoola diyaar yihiin inay inoo fududeeyaan oo ay inoo sahlaan oo ina raqabeeyaan oo ina motivate gareeyaan ama ay ina jeclaysiyaan waddankeena, oo aynu waxay inoo keenaanba halkeedii dhigaan waxaynu u keennaba. Marka inaynu fadhiga ka kacno oo aynu de sidan isku dhaanno oo aynu ka faa'iidayno intaynu adduunyadu joogno. Waa maalmee. Caruurtaa yaryar ee waddankeenaas ku dhalanaysa in nolosha loo saxa weeye.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda, weliba qeybta ama groupka ka mid ah ee wada qeybtan, siduu agaasimaheenu magacaabay ama sheegay, sanduuqa horumarinta waxbarashada ee wasaaradda oo hadda uun la asaasayo, siduu u shaqeyn lahaa, guddidii ka shaqeyn lahayd, oo aan ugu talagalnay runtii inuu wasaaradda ka madax banaanaado, ay laakiin ku yeelato xog xagga waxbarashada. Sanduuqan waxaan runtii ugu talagalay inuu kor u qaado xagga quality-ga waxbarashada oo sanadadan ugu dambeysa cabasho badani kasoo baxaysay, oo wasaaradduna runtii aada uga soo shaqeysay, iyo sidii loo kobcin lahaa resourceska, hadday noqoto qalabka iskuullada, hadday noqoto iskuuladii oo tiradooda la kordhiyo, sidii mobile education loogu sameyn lahaa inta badan dadkeena miyiga ee waqtiyada abaaraha iyo caruurtooda runtii inta badan iskuuladii ka guura ama hore socota, ama sidii loo siin lahaa ceelal ama si ay biyo u helaan, aanay ardaydani iskuuladii uga bixin oo aanay ka guurin meeshii ay iskuulkooda ku wadeen, iyo sidii gaar ahaanba hablaha iskuulo hadday noqoto educationka hablaha kor loogu qaadi lahaa. Sanduuqaasi waxaan ugu talagalnay inuu runtii waxyaabo badan aanan hadda soo koobi karin uu inoo suurtogeliyo, laakiin waxaa loo baahan yahay wada shaqeyn badan. Sidii halkan maanta laga sheegay, waxaa loo baahan yahay ganacsatadeenu inay aada iyo aada, inta badan waxay ka cabtaan dhalinyarada iskuullada kasoo baxaya inaanay qualificationkii haysan ama aanay waxyaabahay ka sugayeen ay shaqada ku siin lahaayeen aanay awoodi karin. Laakiin waxa weeye investmentka aad geliso adigu ayuunba hadhowna kugu soo noqonaya oo adigii ase business ama ganacsato wax kugu taraya. Marka investmentka inay nala garab qaataan ganacsatadu oo ay wax ka qabtaan oo sanduuqa waxay kusoo darayaan kusoo daraan, ay naga caawiyaan, iyo Qurbo joogta inay iyaguna wax allo wax kasta qurbo joogtu maanta ay diyaar noola tahay, waan soo dhaweyneynaa, ay nagu soo kordhin karaan.
Sanduuqa runtii dee duruufaha inagu kalifayay, baahida keentay way noo wada cadtay. Siduu shalay agaasimaha guud ka dhawaajiyey, qorshahan imika dhammaadkiisa aan joognay 2021-ka ku eeg, 2016-kii markii la sameeyey budgetkiisii 270 milyan buu noqday. 270-ka milyan waxa aynu hubno ee inagu aan leenahay waa budgetka dowladda, oo weliba sanadadaa hore yaraa, laakiin falilahi alxamdu imika ilaa 20-eeyo milyan gaadhay. So 20 haddii aynu ka jarno 60 milyan oo sanad kasta aynu u baahannahay, waxaan arkaynaa 40 milyan sanad kasta in aynu u baahannahay oo budgetka dowladda aan hayno dhaqaalaha si qorshaheenu uu fulo sanad walbaba. Baaxadda intaa leeg iyo baahida intaa leeg baa keenaysa markaa in la yidhaahdo mar haddii dowladdii ay dee contribution fiican fidisay laakiin aanay nagu filaynin, halkee baa kale aynu dhaqaale uga raadin karaynaa si qorshahan waxbarashada aynu wadnaa u fulo, si baahida waxbarashada in ka badan oo kamida loo daboolo, si bulshada u ooman ee u ooyeysa inay waxbarasho hesho loo gaadhsiiyo. Marka runtii sababta weyn ee keenaysaa waa taa dee ta aynu doonayna inay bulshadu markaa ka wada qayb gashaa, taa weeyaan. Sanduuqani bafurkiisa imikuu bilaabmay. Hadda waxaan aasaaskeedu socdaa in la dhammaystiro guddida boardka ah ee runtii si madax bannaan sanduuqa u maamuli doonta. Taa marka la dhammaystiro waxaa ku xigi doona marka iyadana xeerkiisa dhammaystirno. Xeerka markaan dhamaystirno waxaa ku xigaysa markaa isagana in la shaaciyo sanaaduuqdii la furay akawnadii, kadibna marka wasaaradduna ay dadaalkeeda iyo kartideeda la timaado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xasan waanu soo dhaweynaynaa. Wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta reer Somaliland runtii jecel waxbarashada inay dee hana qaado. Muddada gaabneed uu joogo dhowrka biloodana runtii wax la taaban karo uu qabtay. Waanu kaaga mahadnaqaynaa Xasan oo qalabka laptopyada iyo kombyuutarada aad keentay. Wasaaradda waxbarashadu dee horena qalab waa lagu keenay, kuwanna waad adiga maanta dee imika dee soo wareejinaya. Waxaan ballan qaadanaa qalabkaas inay gaadhaan ardaydii loogu talagalay iyo macalimiinta loogu talagalay. Waxaa kaloo markaa wasaaraddu culays ka saareysaa welibana in trainingkooda sidii dadkan u isticmaal lahayn in wasaaradahan anagu aanu bixino si ubadka uga faa'iideystaan. Saa lagu sheegay markaa warbixintana, dugsiyada dalku aad bay u fara badan yihiin. Inta imika shaqeysaa marka waxa weeye waa 1600 iyo dheeraad dugsi hoose, dhexe iyo sare ayaa jira, iyo farsamo gacmo isugu jira. Marka si guud haddaynu eegno waxbarashada, baahida taalla iyo dhaqaalaha dowladda haysaa runtii aad iyo aad bay u kala duwan yihiin, way kala badan yihiin. Dhaqaalaha hay'aduhu inagu caawiyaan iyaguna runtii ma kafeynayaan baahida jirta. Dhawaan imika waxaanu sameynay sanduuqa horumarinta waxbarashada oo loogu talagalay in lagu caawiyo waxbarashada baahideeda markaa lagu daboolo, oo bulshada iyo ganacsatada iyo dadka o dhan markaa ka qayb qaadan doonaan. Hawsha idinka wadaan inay taa qayb ka noqotaan jecelnahay, qalabkaa keenaysaan, dhaqaalaha keenaysaan, adig iyo dee muwaadiniinta kale ee reer Somaliland ee joogta daafaha dunida. Reer Somaliland hadda waxaa wacyigelin ugu filan qof ajnabiya oon aqoonin Somaliland oo magaceeda dee inaan xataa maqlin laga yaabo ayaa haddana lacag soo gaadhsiiya. Waayo lacagan hay'aduhu inoo keenaan dee waa canshuur ama qaadhaan qof bixiyo weyaan. Markaa dee laga yaabo inaanu xataa islaam ba ahayn oo aanu diinba haysan ba laga yaaba mararka qaar aanu diinba, haddana dhaqaaluu ku soo bixiyaa si carruurta reer Somaliland wax u bartaan. Marka muwaadinka reer Somalilandna dee helaya ama karaya dhaqaale ama cilmi Ilaahay siiye cilmiga karaya, de waxaa loo baahan yahay waddankiisa markaa isna wax ku soo celiyo, wax ku taro. Marka Xasan iyo inta lamidka waan u mahadnaqaynaa si gaara. Marka Xasan waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu dee intuu qalabkii soo iibiye haddana yimi uu wadankii yimi markaa nagala qayb qaadanayo. Aad iyo aadna waad umahadsanta.
Maanta waxaynu kusoo dhaweynay xafiiska Xasan Cadhoole oo ka mid ah dadka reer Somaliland ee ku nool qurba jooga, gaar ahaana dalka Ingiriiska, magaalada Bristol. Xasan oo ah nin aada u firfircoon oo ka qayb qaata horumarinta iyo adeega bulshada, isagoo tabaruc iyo volunteer ama mutadawacnimo ku sameynaya. Waxay wasaaraddu ay u magacowday inuu noqdo u qaybsanaha waxbarashada ee dalka Ingiriiska. Dal kasta ama magaalo kasta oo qurbaha ku taalla waxaynu doonayna qof jecel inuu Somaliland wax ka qabto oo si mutadawacnimo ah uu ugu shaqeeyo ubadka halkan jooga Aynu inaguna halkan u fadhino in mar kasta ka shaqeyno waxbarashadooda inaynu horumarino. Marka cid kastoo diyaar u ah inay nala soo xidhiidhaan, weliba waaxda qorsheynta ay la soo xidhiidhaan, waaxyaha qorsheynta ee wasaaradda. Nambarka wasaaradda lagala soo xidhiidhinaya waa 9666, 9 iyo 3 lixaad, call centerka ama xarunta wicitaanka ee wasaaradda. Oo dee waxaa la raacinaya un qofkii qurbaa kasoo wacayana wuxuu raacinaya un furihii. Shirkadaha dalka oo dhanna waa laga soo wici karaa. Marka Xasan 3 bilood ka hor, Xasan Cadhoole ayay wasaaraddu u magacowday. Imikuu noo yimi 3dii bilood intaa markasta wuu ila soo xidhi jiray, 3dii biloodba uu shaqaynayay, isagoo shaqadiisii kale dee gaarka ahaydna haysta ee Ingiriiska uu ka haystay ayuu wasaaraddana u shaqaynayay. Markaa Xasan imika wuxuu noo keenay qalab ICT ama kombiyuutaro oo 145 xabo ah, oo aanu jecelahay 145-ka xabo inaanu u qaybino goobaha waxbarasho ee deeqda waxbarashada ee ugu badan siiya ardayda dhigata. Qalabkaas iyo waxyaabaha kale aynu soo helaba waxaynu goobaha waxbarashada caawimada ugu kala badinaynaa siday ugu kala badan yihiin caawimada ardayda dhigata. Marka halkan Xasan waxaan ku leeyahay dalkaagii kusoo dhawow. Waxaanan qurba joogga kale ee Somaliland iyo bulshadaba aanu ka codsanaynaa, ku dhiirigelinaa sidaa Xasanba intaa Xasan uu keenay hadday ku qurba joogi keenaan, iskuullada Somaliland iyo jaamacadaheeduba wada computer bay noqonayaan. Intaa community-ga ama bulshada qurba joogga iyo kuwa gudaha joogaaba waxbarashada runtii waxtar badan bay ku biiriyaan. Haddii tabartaa iyo khayraadkaa la isku daro, waxaa yaraanaya kharashka ku baxaya fulintiisa. Maskaxdii baa la isku daraya, wixii baa la isku darayaa, dabeetana waxaa ka dhalanaya intaa imika intaasi tarto wax ka badan. Waxaan ku dhiirigelinaya ugu dambeyn qurba jooga iyo dadka ganacsatada, dadka kale jecel inay waxbarashada ay wax ku biiriyaan, oo anaguna aanu aada diyaar ugu nahay inay la soo xidhiidhaan waaxda qorsheynta iyo sanduuqa horumarinta, oo ah sanduuq qaab guud loo wada maamulayo oo wasaaradduna secretariat ka noqon doonto ama xoghayn, laakiin guddi guud oo ganacsataa iyo qurba joog iyo waxbarashada dadka ka shaqeeya baynu xil saarnay. Xasanow, soo dhawo adiguna. Assalaamu calaykum.